Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Masar iyo Mareykanka oo ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan danahooda dalka Liibiya. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyadana, Shiinaha waxa uu joojiyey iibsashada diyaaradaha rayidka ee Mareykanku soo saaro iyo cadho baahsan oo ka dhalatay arrintaasi. Mustaqbalka nabadgelyada dalka Suuriya wuxuu ku xidhan yahay waxa ay yeelaan dalalka Turkiga iyo Ruushku, sidaas waxaa u sheegay Putin dhigiisa dalka Turkiga Erdogan. Buuq iyo isjiijiid badan kadib, madaxweynaha Tunisia oo magacaabay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo haweeney ah abid iyo weliba waxyaalaha ku gadaaman. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca duleensiyadana, MBS waxa uu bilaabay qorshe kale oo balaayiin doolar ku kacaya, wuxuuna qalinka ku duugay fikradiisa loo yaqaano dhanroga dhaqaalaha ee dalkiisa oo sii socda iyo gobolka ka faa'iideysan doona oo la magacaabay. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka xogaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Waa 30-kii bishii Sebtembar, waa 2021, waa maalimo Khamiisa oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwa kira iyo weliba boosas bannaan, waxayna shirkadu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabo dabashana qiimaha lista markaan ugu horeysiiyey wararka xogaha dhinaca dunaasiyada dunida ee gaanka gaan caalamka dhan. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay sheegtay inay ku guuleysatay inay tijaabiso gantaal kale oo nooca xawaaraha dheereeya. Siday kusoo warramaysa wakaalada wararka ee dalkaasi Pyongyang ee KCNA, waxaa gantaalkani lagu tilmaamay inuu yahay gantaal dhinaca istaraatiijiyadda, taasoo la macnaa inuu gantaalka uu qaadi karo gumcyada hubka nukliyeerka, islamarkaana uu yahay gantaalaha ridada dheer. Wakaalada wararka ee KCNA oo xiganaysay saraakiisha dalkaas islamarkaana ku tiqtiqsanaysay hadalka ayaa sheegtay inay tani u tahay hordeg wax loogu yeedhay markaasi difaaca dalka ee faanta hore ama fiidda hore in laga difaaco dalka. Sida ay sheegeen, gantaalkan ayaa sheegay inuu yahay nooca hypersonic loo yaqaano, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay guul ay dalku la cimaamteen. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa baryihii ugu dambeeyay dhinac cartamaysay, iyadoo oo sheegtay inay lasoo banbaxday awood sare. Hwasong 8 wuxuu noqon doonaa ayaa layidhi gantaalka noocyadii ugu dambeeyay hypersonic oo nooca markaasi loo yaqaano aadka u ridada dheer. Si kastay noqotaba, dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay daraaseynayso arrintan, waxayna arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Joe Biden uu doonayay inuu bedelo siyaasadii qaribneed ee madaxweyne Donald Trump uu kula dhaqmay Kim Jong Un, kaasoo loo arkarayay inuu ku kaarta baxay muddo 4 sano ahna uu ku meel gaadhay. Waxaana wararku ay sheegeen haatan in si dhow loo eegi doono. Qaar kamid a dalalka ayaa waxay haatan sheegayaan in gantaalkan uu gaari doono dalka Mareykanka qeybo kamid ah, gaar ahaan wadamada gobolada saaran badda Pacifica iyo sidoo kale dalal ay kamid tahay Russia, Shiina iyo Hindiya, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dhammaantood ay noqon doonto dalalka iyaguna haysta hubka nukliyeerka ah ee noocan oo kale ah. War goorsii horeysay ayaa la sheegay in gantaalaha hypersoniga ay haystaan dhowr dal oo ku jiro Mareykanka, Shiinaha, China iyo India. Si kastay noqotaba, gantaalkan lama garan doono in uu dhab yahay xawaaraha ay sheegtay, oo markaasi ay sheegeen in uu gaari karo 8659 kilomitir oo dhiganta 5381 miles. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka dhan. Qodobada wararka dunida dabashana qiimaha leh, dalka Qatarna wuxuu kusoo biiray ololaha cadaadinta la saarayo ururka Xisbullahi. Sidaas waxaa sheegay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ka mahad celiyey in Qatar ay ogolaatay inay toddoba xubnood oo kamid a xubnaha ka tirsan saraakiisha sare ee dhinaca maaliyadda u qaabilsan kooxda Xisbullahi ee dalka Lubnaan, cilaaqaadka dhowna lale Iiraan, la saaro cunaqabataynta loo yaqaano Special Designated Global Terrorist ee lasoo gaabiyey SDGT. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay muhiimad gaara u lahayd in dalka saaxiibada iyo dalalka kale ku yaala gacanka The Gulf Cooperation Council ee Qatar ka mid tahay inay ogolaadaan arrintaasi. Waxaa la sheegay in ay arrintan noqon doonto tallaabadii ugu weyneed, iyadoo lagu bartilmaameedsaday sidoo kale hantida loo yaqaano Aldar ee ku taala magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo guryo badan ay kuleeyihiin kooxo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin xubnahan lagu soo daray liiska. Kooxda Xisbullaahi ayaa waxaa loo arkaa urur argaxiso. Mareykanka ayaa ururkan u aqoonsaday argaxiso sanadkii 1979-kii, kadibna waxaa jiray dalal dhowra oo iyaguna ku biiray arrintaasi. Mareykanka waxaa sidoo kale uu ka dhaadhiciyey dalal ku yaala koonfurta America iyo qaaradda Yurub qaar ka mid ah inay tallaabo ka qaadaan, laakiin reer Yurub ayaa dhowr jeer waxay sheegeen in la kala saaro kooxda dhinaca garabka militariga iyo garabka siyaasadda, oo ay sheegeen in garabka siyaasadda uu yahay koox iska caadi. Halkan kala socotaan wararka wacala dhinaca dulasiyada dunida oo dhan.
Japan dalka la yidhahdana waxaa ka jira markaasi isbedel ayaa ka dhici doona kadib markii ra-iisul wasaarihii dalkaasi uu go-aansaday inuu iskaga dego talada dalka, kadib markii lagu tilmaamay inuu ku fashilmay kahortaga xanuunka faafaha daran COVID-19. Haatan waxaa bedeli doona Fumio Kishida, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, isagoo noqday loona doortay hogaamiyaha xisbiga talada haya, The Liberal Democratic Party, LDP, siday sheegayeen warbaahinta dalka Japan. Way kusoo waramaysa wakaalada wararka ee dalkaasi ka warantee loo yaqaano Kyodo News Agency. Waxay sheegtay in Kishida uu ka guuleystay wasiirka tallaalka Taro Kono, kaasoo isagu codad ku hadhay gaadhaya 170 cod, markii uu helay wasiirkii hore arrimaha dibaddu 257 xubnaha baarlamaanka xisbiga LDP. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi muddada kooban hayay talada ayaa waxaa ee loo jiray Yoshihide Suga ayaa waxa uu sheegay in uu xakamey kari waayo xanuunka faafaha daran iyo qaabka siyaasadda hagaajinta ee dalka. Ninkan ayaa hadeerta wuxuu noqon doonaa, waxbarashadiisa oo inta badan ay ahayd dalka Mareykanka, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Japan oo ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha roon dhinaca tutudha marka la fiiriyo. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka xogaha dhinaca dulasiyada dunida.
Qaybta labaad dabadeed daqiiqatiin.
Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, amiirka laylinaya dalkaasi weeye, afkaaraha dhinaca dhaqan dhaqaalaha ee dalka rogga waxa loogu yeedhana wada. Waxa uu soo saaray hanaan cusub oo ku tilmaamay hanaanka horumarinta gobolka Casiir ee loo yaqaano gobolka dhulka dheer ku yaala Highland. Waxay sheegeen qorshihiisan loo yaqaano qorshaha horumarinta 2030-ka in 13 bilyan oo doolarka Mareykanka oo u dhiganta 50 bilyan oo lacagta riyaalka Sacuudi Arabia in lagu horumari doono qorshaha istaraatiijiyadda horumarinta Casiir. Waxaana la sheegay in gobolkaasi lagaga faa'iideysan doono wax loogu yeedhay deegaanada quruxda badan ee dabiiciga uu leeyahay, loona bedeli doono kuwa la casriyeeyey. Waaxda dalka Sacuudi Arabia horumarinta dhaqaalaha ayaa waxay ku tilmaantay arrintan guushii ugu ballaarneed ee gobolkan uu qorka intaa leeg u helo. 10 milyan oo qof ayaa la doonayaa inay booqashadoodu u bilaabatay iyo damashleyn ay ku damashleeyaan iyo goobo dalxiis oo kale inay ka dhigtaan marka sanadka la gaadho 2030-ka dib idmo. Wakaalada wararka ee dalkaasi Sacuudi Press Agency SPA ayaa waxay kusoo waramaysaa in qorshahan uu ahaa kii ugu ballaadhnaa, waxaana lagu tilmaamay in sidoo kale wax ka tari doono kaabayaasha waaweyn ee gobolka, lacagtaasina sidoo kale loo isticmaali doono hagaajinta nolosha dadka halkaasi ku dhaqan, hoteelo, dalxiis, goobo kale wanaagsan, wadooyin, jidad ama jidad, iyo sidoo kale waxaa loogu tilmaamay goobaha ay ka mid buuraha oo lagu qurxi doono iyo weliba arrimo kale oo waaweyn. Iyadoo ay taasi jirto ayaa hay-adda Amnesty International iyaduna waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay inay maqasho in dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca caafimaadka ay soo food saareen Salmaan Al Cawda, ninka shiikha ahaa, kaasoo shahaadada PhD da haysta oo muddo badan halkaas ku xidhnaa. Tan iyo sanadkii 2017-kii ayuu xidhnaa, kadib markii uu ka duceeyey khilaafkii soo kala dhex maray dalalka Carabta oo uu Ilaahay weydiistay in quluubtooda uu isku sikhro ama isku sahlo, isku soo dumo. Salmaan Al Cawda ayaa haatan la sheegaya in dhibaatooyin daran oo dhinaca caafimaadka ay soo food saareen, siday sheegaysa hay-adda Amnesty International. Amnesty International ayaa sheegtay inuu aragga hadda dhumiyey, sidoo kalena mid kamid a dhegihiisu ay dantay, sida ay sheegayaan qoyskiisa. Waxaanay sidoo kale la diiday in qoyskiisu ay booqdaan iyo in loo geeyo caruur qoyska kusoo kordhay, gaar ahaan ilmo yar waa uu yahay. Hay-adda Amnesty International waxay ku baaqday amiirka dalkaasi laylinaya, ninka taajka boqortooyada iskale, Maxamed bin Salmaan, inuu sii daayo Alcawda sida ugu dhaqsaha badan. Hase yeeshee waxa ay sheegtay inay ka baqaso in iska daa in la sii daayey in dil toogashaa lagu xukumo ama qoorta loo suro, sida ay sheegayaan. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa la sheegay in arrimaha dhinaca biniaadanimada ee dalkaasi ka taagan ay soo xumaanayeen, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha waaweyn ee la xidhiidha ayaa la dhinaca xuquuqul insaanka. Ee qodobka ugu dambeeya qaybtanna, Berlin waxaa dowladda ay diiday Jarmalku inay ka dambeysay go-aanka YouTube-ku uu hawada kaga saaray channelkii ay iska lahayd warbaahinta ballaaran ee dalka Russia ee Russia Broadcasting loo yaqaano, sidoo kalena Russia Today. Sida uu sheegaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladdaasi u hadlay Berlin, Steffen Seibert, waxa uu diiday gebi ahaanba in iyagu ay ka dambeeyaan arrintaasi. Ugu horreyn, dowladda federaalka ee dalka Jarmalku waxay aaminsan tahay sarreynta iyo xorriyadda qowlka iyo qiimaha ay leedahay iyo in la difaaco warbaahinta dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Marka xigta, annaga waxaanu maqalay sheekadan ku saabsan in uu go-aan gaadhay YouTube oo ay shirkadda YouTube-ku ay ku go-aamisay in Russia Today hawada laga xidho. Sida daraaddeed dowladda dalka Jarmalka shaqa kuma laha, wax allaale wax ay Jarmalku kuleeyahay ma jirto, ayuu yihi Steffen Seibert oo markaasi ka jawaabayay in ay dowladda Jarmalku lug ku leedahay qorshahaasi. Dhanka kale wuxuu sheegay in arrintaasi ahayd go-aan kasoo fulay YouTube, islamarkaana ay tahay in lagala xiriiro shirkadda YouTube iyo Alphabet. Dhanka kalese, madaxa guud ee shirkadaasi RT ee TV-ga.
Russia Today, gabadha la yidhaahdo Margarita Simonyan ayaa waxay ugu yeedhay in arrintan iska tahay dagaal dhinaca warbaahinta oo Jarmalku kusoo qaaday Russia. Si kastay noqotaba, dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa iska diiday inay eedeyntan Russia uga timid iyo weliba TV-gaasi hawada laga saaray. YouTube waxay sheegeen in xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka oo isagu dhibaato aada u xoogan dunida ku haya war beena oo ku saabsan ay faafiyeen YouTube-ka lagu faafiyey, sidoo kalena aysan ogolayn wararka been abuurka laga sameeyo xanuunkaasi inuusan jirin oo kale iyo waxyaalaha kale ee waxtarka u leh ee lagaga hortegi karo in la beeniyo, sida tallaalka oo kale. Dhowr jeer ayaa YouTube-ka waxa uu sheegay inuu tallaabooyin cadcad uu ka qaadayo dadka beeniya jiritaanka xanuunka iyo xaqiiqooyinka ku aadan, oo ay ka mid tahay in tallaalka been laga sheego kale. Qaybta labaad daawadeed daqiiqayn.